Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxaan u dardaaranay idinka iyo kuwa idinka horreeyey ee kitaabka la siiyaba Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka baqaan. Marka innaguna sidaas si la mid ah ayaynu isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta iyo meel kastaan joogno. Alle cabsidiisuna waxay ku soo ururaysaa imtithaalu alawaamir waijtinaabu nawaahi, qofku inuu fartoomo oo la yimaado wixii laga rabay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u diray iyo rasuulkiisu amreen, inuu ka joogo oo ka haro wixii Alle iyo rasuulkiisu u diideen. Intaas waa dardaaran aan isu dardaarmayno naftayda iyo nafihiinaba mar kasta iyo meel kastaan joogno. Dardaaranka bacdi, gabdhaha idaarada oo maamulayay kulankan haweenka iyo muxaadarada kolle ciwaan bay noo soo sheegeen inaan marka insha Allahu tacaala wuxuuna kelmada oo kooban aan ka nidhaahno. Insha Allahu tacaala mawduucaasaan u gudbi doonaa. Mawduucaas waxa weeyaan xaqu lwalad cala alwaalid. Xaqu lwalad, waladka oo ilmaha ah xaqa uu leeyahay waalidka ku leeyahay. In badan iyo marar badan dabcan waxaa laga hadlaa oo lagu soo celceliyaa xaqu lwaalid cala alwalad, waalidku ilmaha xaqa uu ku leeyahay. Sax weeye oo labada waalidka iyo waladka, ilmaha iyo ilmaha qofka dhalay, waxaa xaq badan waalidka wax dhalay baa xaq badan. Marka saa darteed wuu mudan yahay in isaga lagu soo celceliyo. Laakiin haddana caksu daalika, arrinkaa dabagedigiis oo ah weladka oo ilmahay xaq ma leeyahayoo waalidka ma ku leeyahay? Jawaabtu waa haa. Sida waalidkuba uu xaqu leeyahay oo uu ugu leeyahay ilmaha uu dhalay, ayaa ilmaha la dhalina sidoo kaleeto xaq leeyahayoo waalidka uu ku leeyahay. Insha Allahu tacaala arrinka isaga ah baan hadal yar oo kooban aan ka odhan doonaa. Waxaa ka mid ah xaqa uu leeyahay waladku oo waalidka uu ku leeyahay. Culammadu waxay yidhahdeen wuxuu bilowdaa intuusanba dhalan, ilmuhu intuusan dhalan ayaa uu ku leeyahay waalidkii xaq ku leeyahay. Oo su'aal baa iman karta oo maba dhalane see xaq ugu leeyahay ilmihii, maba dhalane see waalidkii xaq ugu leeyahay? Dabcan waa ku leeyahayoo waa marka dee hooyaduna aabbihii ay raadinayso ilmaheeda, aabbuhuna uu raadinayo hooyadii ilmihiisa. Waa xaq uu leeyahay. Markaa maxay weladkii iyo ilmihii baa leh, oo aabbihiina laga rabo inuu u raadiyo ilmihiisa hooyo saalixada oo suuban oo tarbiye fiican ku tarbiyaysa, hooyaduna sidoo kaleeto ay raadinayso aabbihii ilmaheeda oo ah aabbe suuban oo hagaagsan oo ilmaheeda iyo nafteeda intaba tarbiyeeye oo tarbiye islaam iyo hagaag iyo dhaqan wanaagsan kula dhaqma loo baahan yahay. Soomaaliduna waa meeshay tidhaahdo wiilkaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahayoo xagga ragga markay ka hadlayeen waa maalinta hooyadii raadinaysa. Dee gabdhana waa sidoo kale, gabadhan ilmaheedu hiil buu uga baahan yahay oo markii aabbahood ay raadinayso. Marka diinta islaamkuna waa ina bartay oo cidlo ugama tegin. Sidee bay ku xulanaysaa gabadhu ninka ay guursanayso, ama ninku gabadha uu guursanayo sidee buu ku xulanayaa? Labadaba shareecada islaamku waa ina fartay oo waa ina bartay. Nebigu wuxuu leeyay sal ly slam markii wiil laga hadlayay ninka markuu gabadha raadinayo, tunkaxu lmar'a liarbac: limaaliha walijamaaliha walixasabiha walidiiniha, fafar bidaati diin tarbad yadaah. Nebigu wuxuu sheegay sala Allahu calay wasalam ninku markuu gabarh guursanayo ama raggu markay haweenka guursanayaan afar midkood bay ku raacaan. Dee haddii afarta alla isugu darana waa maxay? Nuurun calaa nuur. Gabadha maal inay leedahay oo ninku leeyahay gabadhani waa gabar maal leh, xoolaha kan ku guurso oo dee mid biilba kaa rabta ma iyadaa isku filan. Qurux inuu ku guursado oo gabadha tan waxa weeyaan waa gabar laac dheer oo quruxsane, quruxda uu ku raaco. Nasab iyo xasab iyo meel fiican ay ka dhalatay inuu ku raaco. Ta afraada ugu dambaysa diin inuu ku raaco.
Nebiguna muxuu ku soo gebagabeeyey? Fadfar bidaati diini tariyadaah, macnaha ku guulayso midda diinta leh gacantaadu halu dhacdee, ama fadfar ciddida ku qod, macnaha haddii meel gasho taa sii raadiyo, sida ciddida saa meesha wixii wax ku jira oo loogu qodo, saa ciddida ugu qodo ku raadiyo, taa raadiyo. Maxaa yeelay saddexdan waxoo ka horreeya diinta waa wax la waayi karo oo baabi'i kara. Xoolahu gabadhu waa waayi kartaa, quruxdu waa gabartu xoogaa intay dhalin yar tahay, nasabka dadkii sharafta lahaayoo fiicnay adduunka ka talin jiray mar bay hoos marayaan. Laakiin diintu waa qofka waa maxay ku samaysanoo ma u jeedaa marna aan ka guuraynin. Dhanka kale marka markii laga fiiriyo gabadha laftigeedii, dee diintu cidlo uguma teginoo ninka ay guursanayso inay iska fiiriso waa la faray. Maxay ka fiirinaysaa? Nabigaa inoo sheegay sal lla ly slam. Nebigu muxuu yidhi? Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh ilaa takun fitnatun wafasaadun cariid. Nebigu wuxuu leeyay sal ly slam, hadduu idiin yimaado mid aad raalli ka tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, kaa u guuriya. Marka gabadha laftigeedu dee ninka ay guursanayso waxa ay ku xulanaysaa waa maxay? Sidaa nebigu uu cayimay weeyaan, waa maxay? Alkhuluq waaddiin, addiin waalkhuluq. Diintuna waa shay, marka khuluquna waa shay, oo labadu inay wada socdaan baa la rabaa. Mid keliyihii gabadhu ninka ku xulan mayso. Diinta waxaa loo jeedaa ninkan waa cibaadadiisa iyo alla ku-xidhnaantiisa iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu xidhan yahay. Khuluquna waa mucaamalaadka dadka oo la mucaamalayo. Marka labadaasi waa inay wada socdaan. Macnaheedu marka gabadhu ninka ay guursanayso waa nin musalliya oo cibaadaadka ku fiican oo sanad walba xajiya oo keliya intaa keliya inay ku raacdo maaha. Khuluqu waa kan muhimka ah. Nebigu si u fiirso muxuu yidhi? Diinahu, idaa ataakum man tadawna diinahu wa khuluqahu. Diin keliya kuma gaabin. Saa laajigeed baa waxaad arkaysaa ragga qaar masaajidka aan safka hore ka baxayn, soonka sabti iyo isniin iyo khamiis kasta soomaya, cumrada iyo xajka sanad walba aadaya, intaana laga soo dacwoonayo. Oo waa maxay? Khuluqiisii iyo dhaqankiisii. Xaggaa waa tadayunkiisii iyo diintiisii weeyaan. Laakiin khuluqa waxaa loo jeedaa waa ninka runtiisii, ma u jeedaa, waa ammaanadiisii, waa macaamalkii xoolaha iyo dadka markuu la macaamalayo see ku yahay, waa qaraabadiisii iyo dadkiisa see ku yahay, waalidkii baarin ma u yahay, xididkiisa mucaamalo fiican ma kula mucaamalaa, haluma jara. Waa qofka, waa dhaqanka iyo mucaamalaadka dadka iyo bulshada dhexdeeda markuu joogo uu samaynayo. Marka diintii kaasi waa ka gaar. Marka labadii inuu isku wataa ninkii la rabaa. Marka ninka gabadhu ay u xiranayso ilmaheeda inuu aabbo u noqdo, waa inuu diinna leeyahay, akhlaaq wanaagsanna uu leeyahay. Akhlaaqduna waa taa aan ka warrannayo, waa mucaamalaadkiisa uu bulshada iyo dadka uu kula dhex jiro weeye. Marka ilmihii isagoo aanba dhalan ayuu marka waa maxay waalidkii xaqa uu ku leeyahay, oo gabadhuna marka inay u xulato ilmaheeda cidda aabbo u noqonaysa aabbo fiican, aabbihiina laga rabo inuu xusho hooyada u noqonaysa ilmihiisa hooyo fiican. Marka taasi waa nuqdada koowaad oo laga rabo waalidka oo ilmihiisu marka uu ku leeyahay. Waxaa ka mid ah xuquuqda uu leeyahay ilmuhu uu leeyahay oo uu ku leeyahay waalidkiis xaqu tasmiyati atayiba wanasab asaxiix. Ilmaha in magac fiican loo bixiyo markuu dhasho. Magacu waa tafaa'ul, waa samasheeg. Marka magac fiican in loo dooro. Wiilasha markii nebigu ka warramay muxuu yihi? Axabu alasmaa ila Allaahi Cabdullaahi wa Cabdiraxmaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyada ugu jeceliyay agtiisa waa Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan. Sidoo kale xagga wiilasha tasmiyatu alambiyaa, magacyadooda in loo bixiyo iyana markaa waa soo aroortay.
Aabbihii in loogu abtiriyo, magac fiicanna loo bixiyo ilmihii, waa xaq uu leeyahay ilmuhu uu aabbihii iyo hooyadii uu ku leeyahay. Nebigu wuxuu leeyay sal ly slam: inakum tudcawna yowma alqiyaamati biasmaa'ikum wa asmaa'i aabaa'ikum faxasinuu asmaa'akum. Maalinka qiyaame markii la yimaado waxaa laydinku yeerayaa magacyadiinna iyo magacyadii aabbihiin, ee magacyada markaa wanaajiya. In magacyadii xumxumaay oo naanaystaha la isugu yeeraan waaba la diiday. Walaa tanaabasuu bilalqaabi bi'sa alismu lfusuuqu bacda aliimaan. Naaraha naanaystaha xunxuno, khayrka bood iyo naar afuuf iyo wixii la midka ahaa, magacyada noocaas marka in la isugu magacaabo oo la isu bixiyo ma fiicna oo sax maaha. Marka xaqa labaad oo uu ku leeyahay ilmuhu waalidka waa inuu magac fiican u bixiyo, nasabkiina uu aabbihii ugu nasab tiriyo weeyaan, oo aabbihiis qofkii in maaragtayay loogu magac daro. Ma bannaana ilmaha in aabbihiis magaciisii magacaan ahayn, aabbihii magaciisi magacaan ahayn in loogu yeero. Nebiguna sal lla ly slam waciid daran buuba ku soo arooriyey arrinkaa isagaa. Nebigu wuxuu leeyahay: man iddacaa ilaa gayri abiihi wahuwa yaclamu annahu gayru abiihi, annahu gayru abiihi, nebigu muxuu yidhi hee, faljannatu calayhi xaaraam, muttafaqun calayh. Qofkii sheegta magacii aabbihiis magacaan ahayn isaga oo og inuusan qofkaasi aabbihii ahayn, jannada waa ka xaaraan. Marka waa in ilmihii loogu yeero maxay? Aabbihiis magaciisi in loogu yeero. Nebigu xadiis kale muxuu leeyahay, gaalnimuba gaarsiiyey: laa tarqabuu can aabaa'ikum, war aabbayaashiin ha nicinina inaa isugu yeertaan. Faman raqiba can abiihi, qofka aabbihii naca in loogu yeero magaciisii, fa huwa kufrun, kaasi waa gaalnimo. Marka xaqa uu leeyahay ilmihii in magicii aabbihiis loogu yeero waajib weeye. Kufriga nebigu sheego gaalnimada diinta ma lagaga baxaya? Culamadu waxay leeyihiin maya, laakiin waa kabiiratu min kabaa'ir dunuub, waa dembi weyn oo ka mida dembiyada waaweyn. Marka kufriga laba u qaybsamaho, kufrun asqar iyo kufrun akbar. Marka kufrigan nebigu sheegay waa kufrun asqar, shardi baase ku xidhanoo waa hadduusan qofku xalaashan. Hadduu xalaashado oo aabbihii iskaba naco oo yaa aniga xalaal waxa ayaa cidaan aabbahay ahayn inaan isugu yeero si ciddaa aan wuxuunoo nafciya oo aan uga helo, qofkaasi waa ku gaaloobaya, waa kaa nebigu sheegay. Laakiin haddii uusan xalaalnimo ka dhiganin ee magaca aabbihii intuu naco magac kale isugu yeero aabbihii aan ahayn, kufriga uu ku dhacay kii diinta looga baxaye ma aha, laakiin waa kabiiratu min kabaa'iri dunuub, waa dembi weyn oo dembiyada waaweyn markaa ka mida weeye. Haddaba arrinkaasi waa badan yahay maaho, qofkan waa la dhoofinaya, dad baa dhoofinaya, magaca aabbihii magac ahayn baa lagu qoraya. Xaaraam weeye sharciga Ilaahay, waana dembi weyn. Waa kaa nebigu leeyahay jannada xaaraamka ah, waa kaa nebigu uu gaalnimo gaarsiinayo. Marka haddii uusan xataa qofku ku gaaloobin, dee saynu sheegnay xalaashigaasuu qofku ku gaaloobayahay wixii ka sokeeyey waa dembi aad iyo aad marka u weyn oo khatara weeye, marka laga rabo qofku inuu iska ilaaliyo. Marka waa xaqa labaad oo waalidku waladkii, macnaha waladka iska leh, waalidkiis bana markaa uu ku leeyahay. Xaqa saddexaad waxaa ah oo ilmuhu uu leeyahayoo labadiisa waalid uu ku leeyahay xaqu tarbiya wa ricaaya, in uu tarbiyeeyo waalidku. Aabbe iyo hooyo waa loo siman yahay tarbiyada ilmaha, ilaa xuquuqu zawjayn marka laga warramayo saddex baa loo kala qaadaa: xaq ay gabadhu leedahay oo ninka ay ku leedahay, iyo xaq ninku uu leeyahoo gabadha uu ku leeyahay, iyo xaq mushtaraga oo la wadaago oo labadaba laga rabo. Xuquuqda mushtaraga maxaa ka mid ah? Tarbiyatul awlaad, ninkana waa laga rabaa, gabadhana waa laga rabaayo, waa u siman yihiin aabbaha iyo hooyadu. Marka in ilmihii la tarbiyeeyo, la ricaayeeyo, tarbiya diiniya in lagu tarbiyeeyo, waa xaq saddexaad oo ilmuhu uu ku leeyahay waalidkiis. Waa yahay.
Waxa ugu muhiimsan oo lagu tarbiyeyana saynu sheegnay waa diin iyo akhlaaq wanaagsan. Alla wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. War dadkii oo naftiinna iyo ehelkiinna markaa naar ka xoreeya. Adiga naftaada la gelay, markii aad naftaada hagaajiso oo suubiso, ehelkii waa maxay? Dee ilmahaagii baa ugu horreeya soo gelaya. Hadduu wuxuu nin yahana, dee xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo ehelkiisii intaa qaraabada ayaa markaa soo gelaysa. Naarta maxaa lagaga xoreynaya? Dee naarta waxaa laga xoreynaya waa iimaan iyo camal saalixa. Ilmihii adigu markii uu qaan gaaro oo maaragtay qalin iyo maaragtay macnaha waxa weeye marfuuc qalamnimada uu ka baxo, malaa'igtu ay gaarto inuu u qorayo camalkiisii, intaa dee adiga wuu kaa tegay, laakiin inta kaa horraysa in la tarbiyeeyo oo wax wanaagsan lagu tarbiyeeyo. Taasina waxay ka dhalanaysaa dee inta hore oo masalan uusan soo qaangaarin, hadba naftiisa wixii la baro buu markuu qaangaarana inta badan ama qaalibka ama sida ay tahay ilmihii uu ku barbaarayo. Haddii wax wanaagsan oo hagaagsan intuu yaraa lasoo baray, diin iyo akhlaaq iyo cibaado iyo inuu salaada tukado, ila ilmihii xataa maxaa layna amray? Muruu awlaadakum asalaata lisabcin. Ilmihiina nebigu muxuu leeyahay? Salaaddii fara markay 7 soo gaaraan, wadribuuha licashrin, oo kama qaala sal ly slam, 10 hadday soo gaaraanna ku garaaca. Ilmihii marka 7 jir markii salaaddii lagu bilaabay, 15 jir markuu qaangaaro, waa maxay? 8 sanuu soo tukanayay, naftiisii waaba la qabsatayba. Ma ujeedaa? Marka in ilmihii saa loo tarbiyeeyo oo tarbiye wanaagsan ay waalidka ay siiyaan, khaasatan dee hooyadu inta ilmuhu yar yahay oo hore guriguba u badan yahay oo joogaa, cidda uu la joogana marka waa iyada. Marka iyadii hooyadii inay markaas iyadu ku hubaysan tahay akhlaaqdii islaamka iyo diintii iyo dhaqan wanaaggii ayaa looga baahan yahay. Waayo ogow oo ilmahan yar cidda uu ugu dayasho badan yahay markuu joogo, ilmaha xaaladda uu joogo, waa labada waalid, aabbihiis iyo hooyadii weeye. Wuxuuna aaminsan yahay, warkaa meel ku xiro, wax kasta oo aabbihii iyo hooyadii sameeyaan inuu yahay wax fiican oo aan laga daba hadli karin. Ilmuhu saasuu ictiqaadsan yahay. Marka haddii hortiisa aad ku samayso shay, hadduu xun yahay isagu wanaag buu arkaa, oo markii uu sameeyo isagu hadhowdii kuma garaaci kartid, waayo muxuu hooyo adaabaa samaynaya buu ku oranaya, ama aabbe adaa samaynayay. Marka waa inaad hortiisa ka ilaaliso iyo indhihiisa inay ku dhacaan, haba u yaraadee, wax markaa khaldan oo sharciga iyo diintu markaa ayan ogolayn. Marka tarbiye hagaagsan oo suuban ilmihii in lagu tarbiyeeyo, xuquuqda ilmuhu uu leeyahayoo waalidka uu ku leeyahay marka ayay ka mid tahay. Waxaana tusinaya arrinkaa xadiiska kaleo nebiga: kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Nebigu wuxuu leeyahay dhammaantiin waxaad tihiin ilaaliya, waxbaa loo diray inay ilaaliyaan. Mid kastana oo qof kastoo innagana ka midna wixii loo diray in uu ilaaliyo waa la weydiinaya maalinka qiyaame. Waaye warajulu raacin fii ahli beytihi wa mas'uulun can raciyatihi. Ninku wuxuu ka yahay ilaaliye gurigiisa, hadduusan xataa macnaha waxa weeyaan wax mas-uuliyada bulshada u haynin, waa mas-uul weeyaho, waa raaci, cid baa loo diraya, waa gurigiisa. Maalinka qiyaamana waa la weydiinayaa xaaskiisii iyo waa maxay iyo carruurtiisii. Haweentu sidoo kale waa raaciyada, waa la weydiinaya fii beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisii iyo ilmihii tarbiyadoodii, maadaama ay hooyataho gacanta ay ku hayso, maalinka qiyaame waa la weydiinaya. Marka jawaabta saxda maantaynu diyaarsan karraa, maxaa yeelay aakhiro markii la tago waa daaruljazaa, dadka abaalmarin keliya ayaa maalinkaa isagiisa weeyaane, wax camala oo la qabanayo qofka laga aqbalayaa ma jiro. Marka su'aalaha layna weydiin doono jawaabahooda adduunka intaynu joogno in aynu diyaarsanno ayaa muhima oo layna ka rabaa. Marka arrinkaasi waa arrin muhima, waana ilmuhu meesha maaragtay dee uu ku hagaagayo. Nebigu muxuu leeyahay? Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Ilmo kasta oo la dhalo waxaa lagu dhalaa diinta hagaagsan, oo markuu dhalanayo ilmuhu hagaagsan yahay. Fa abawaahu yuhawidaanihi ow yunasiraanihi ow yumajisaanihi. Marka labadiisii waalid baa fitrada islaamnimada ee uu ku dhashay ee hagaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan, labadii waalid unbaa ka kaxeeyaho ama yuhuudi ka dhiga ama nasraani ka dhiga ama majuusi ka dhiga wey. Macnaa fitrada wanaagsan ilmuhu ku dhashay sabab inuu ka guuro oo ka tago waxa ugu ah labada waalid. Marka waa nuqda muhima oo aad iyo aad u weyn oo ilmihii uu leeyahay oo xaq ah oo labadii waalid uu ku leeyahay, ama aabba ha noqdo ama hooyo ha noqdo, in ilmihii la tarbiyeeyo.
Tarbiya wanaagsan. Xaqa afraad oo uu ilmuhu leeyahay oo waalidku ku leeyahay waa xaqu tacliim, inuu wax baro. Oo muxuu barayaa? Diintii iyo adduunyadiisii labadaba wixii ay maslaxaddu ugu jirtay waalidku inuu baro. Igu horrayso caqiidada saxiixa ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku xidho, cidda abuurtay Alle inay tahay, cidda dilaysa inay tahay Alle, addoon inuu Alle u yahayo inuu caabudo oo maaragtayey cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku addoonsaday in lagu barbaariyo oo lagu tarbiyeeyo ilmihii. Caqiidadaas ugu horrayn, maxaa yeeley alcaqiida huwa alasaas alladii tanbani calayhi jamiicu alacmaal, waa gundhigga ay ku dhismayaan dhammaan addoommuhu waxyaabaha ay samaynayaan oo camalka ah. Oo marka dee asaasku haddii uu xumaado, dee wixii lagu dul dhisana waa xumaanaya. Marka caqiidadu waa muhim. Marka waalidku ilmihiisii inuu alcaqiida alsaxiixa alsaafiya min ashirki waalkhuraafaat, caqiida saxiixa oo ka maran shirkiyaad iyo wax markaa khuraafaad oo aan jirin ilmihii inuu baro. Hadduu isagu yaqaano waaba yaqaan, haddii uusan aqoonna dee inuu u xulo macallimiin iyo madaraso uu og yahay waxa ay barayaan inay tahay maxay, diin iyo caqiido saafiya oo saxa, inuu ilmaha markaa waxa weye halkaa uu ku xidho oo markaa madrasada uu geeyo. Marka ilmihii markii caqiidadiisa looga soco, cibaadaadkii markaa in laga saxo, dahaaradii la baro ilmuhu si uu dahaaro qaadan lahaa, salaadii la baro. Waa inagaa soo sheegaynay in la amrayba waalidkii 7 jir ilmihii marka markuu gaaro inuu salaadii faro, hadduu 10 jir gaarana hadduu tukan waayo in la yidhi ku garaac. Maxaa yeelay nafta inuu laylnimo ay qaadato, ay laylanto intay in qaan gaadhin ayaa la rabaa ilmihii. Marka markuu saa u baro oo caqiidadii baro, cibaadaadkiina uu baro, waxyaabihii dee adduunyada anfacayey ee cilmigii adduunyadana ilmuhu waalidku inuu baro xaq buu u leeyahay, xaq buu u leeyahayoo wixii dee uu ku kasban lahaa ama ku shaqaysan lahaa ama ku noolaan lahaa, iyadoo dee diintuba qofkan ay ku filan tahay, laakiin haddana waa loo baahan yahayoo xuquuqdiisay ka mid tahay. Waxaase muhimka oo maalinka qiyaame qofka la weydiinayo, qofka ilma waalidka, ilmahan maxaad physics iyo chemistry u bari weyday lagu weydiin maayo xaqiiqatan, laakiin waxa lagu weydiinaya waa maxay? Allah iyo rasuulkiisa iyo diintiisa iyo cibaadaadka suuban maxaad u bari weyday? Marka taasaa muhima. Ilmuhu hadduu diin yeesho adduunyada way iska imanaysaa wey. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allah alay wasalam: maa naxala waalidun waladahu naxlatan afdalu min adabin xasan. Ma siiyo buu leeyahay nebigu sal slam waalid waladkiisa wax ka wanaag badan aadaab wanaagsan. Aadaabta wanaagsanna maxay ka imanaysaa? Waa tacliinta iyo baritaanka ilmaha la baro diinta islaamka weeyaan. Xaqa shanaad oo uu leeyahay ilmuhu oo uu ku leeyahay waalidka wuxuu noqonayaa xaqii nafaqada iyo aratirka iyo hoygii uu degi lahaa, maskan iyo masruuf iyo marashi. Intaas baa ilmuhu wuxuu ku leeyahay waalidka inta uusan qaan gaarin oo yar yahay. Haddii uu qaan gaaro, haddii uu isku filaado fadaag, waalidkiina markaa uusan shaqo u hayn, laakiin inta ka sokaysa waa xaq uu leeyahay ilmuhu oo waalidkii uu ku leeyahay, khaasatan cidda ay ku waajibtay waa aabbaha, hooyada maya. Hooyadu haddii ay si kasta hanti u leedahay oo qaniyad ay tahay, iyada waxba lagama rabo, iyadaa la biilin, maskankii la degi lahaa lagama rabo, masruufkii la cuni lahaa lagama rabo, marashidii la xiran lahaa hooyada lagama rabo, si kastay hanti u haysato. Hadday dee iyadu wax la baxdaho ay ku sadaqaysato ilmaheeda iyo ninkeeda waa baab kale oo waa sadaqo iyo silatun, laba ajar bay ka helaysaa. Laakiin iyada wax ku waajibay, hadduu isagu uu faqiir yahay oo beerkiisa beer ka xigin, iyaduna ay tahay markaa taajirad, nafaqada iyo biilka iyo kulli isagaa laga rabaa, isagaa laga rabaa. Marka ilmuhu xaqa uu leeyahay nafaqadii weeyaan.
Maadaama uu yar yahayo isagu uusan kasban karin, laakiin dee hooyadii laftigeedu haddii aas uu maaragtayey ay nafaqayso, ilmaheedii wax siiso, sharcigu u diidi maayo, ajarra way ka helaysaa sida aynu sheegnay. Laakiin waa maxay sharcigu cidda uu ku waajibiyey? Waa aabbaha. Nabigu wuxuu lehy sal ly slam: kafaa bilmar'i ithman an yudayica biman yaquut oo biman tacuulu nafaqatahu. Labada riwaayad baa soo rortay. Qofka dembi waxaa ugu filan, khaasatan ninkaa laga hadlaya, saynu sheegnay gabadhii kuma jirto, hooyadii kuma jirto, inuu halleeyo oo uu dayaco ciddii uu quudinayay quudintoodii, ama ciddii ay ku waajibto nafaqadooda inuu nafaqeeyo, inuu dayaco oo cidlo uga tago. Ragga Soomaaliyeed maanta waa ku badan tahay. Sidaa liajligeed bee baasbooska in badan oo ka midii hooyooyinku iyo gabdhuhu ay buuxiyeen, waa ku ammaanan yihiin. Laakiin nebigu halkaas u gaarsiiyey qofka dembi waxa ugu filan. Dembi maxaa loo wadaa? Waa waxuu naarta ku galo, dembi uu naar ku galo. Ninka raggaa waxa ugu filan ciddii ay nafaqadooda ay ku waajibtay ee uu biilayey inuu nafaqadoodii uu dayaco oo cidlo uga tago isagoo awoodi kara. Allaahuma dee ninku hadduusan awoodi karin, isagoo uusan waxba uusan hakranaynin, hakrasho ayan ku jirin, waxna uu soo waayo, taa eed laguma leh. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Nafna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama rabo, kumana uusan kallifin ilaa markaa waa maxay wixii awooddo mooyaane. Taa marka iyadu way ka dhacaysaa takaaliiftii. Laakiin aabbuhu markii isagu awoodo ee hooyadii iyo ilmihiisii cidlo uga dhaqaaqo, nafaqadii iyo wixii laga rabay uu ka goosto, haadaa huwa marka uu naar ku mudanayo. Arrinkaasna ragga Soomaaliyeed waa ku badan yahay, Allah u naxariisto. Waa yahay in badan oo ka mid a arrinkaa way dayacaan. Hooyooyinkuna markaa kaalintaa way u qumeenoo way markaa buuxiyeen, waana ku ammaanan yihiin, ajarkeedana markaa way leeyihiin. Nebigu marka sal ly slam saasuu uga digaya raggii inay dayacaan ilmahooda nafaqadoodii iyo aragtirkoodii. Ma ujeedaa? Wakadalika sakankii iyo gurigii ay degi lahaayeenna isaga marka ayaa lagu leeyahay. Xaqa lixaad oo ilmuhu uu leeyahay oo waalidka uu ku leeyahay waa xaqu alcadaala bayna alabnaa wa bayna alawlaad, in loo cadaalad sameeyo carruurtii, qaybtood aan lagu tacadiyin oo maaragtaayay dhib loo geysan. Arrinkaasi berigii hore Soomaalida waa ku badnaan jiray, xagga gabdhaha xoogaa in la gacan bidixeeyo waa jiri jiray, lakin waxaan is leeyahay hadda waayaha kan arrinkaasi waa soo dhammaaday ama waa yaryahay hadduu jirana. Oo berigii hore tacliinta iyo waxbarashada iyo qur-aanka iyo wiilashaa loo diri jiray, gabdhana maxaa la odhan jiray? Guriga ka shaqee. Laakiin hadda maanta arrinkaasi waa uu yaraaday baan isleeyahayoo tacliinta hadda marka aragtay iyo goobaha waxbarashada amaabay gabdhuhu kaga badan yihiin wiilasha xilligan aan joogno. Marka in cadaalad loo sameeyo hadday tahay xaggii waxbarista oo sida wiilka wax loo baro gabadhii in loo baro, oo aan la odhan tani waa gabare guriga ha ka shaqayso, wiilkuna waxbarashada marka ha aado, arrinkaasi cadaalad maaha. Xagga siismada iyo waxsiinta in loo cadaalad sameeyo oo midkood inaan wax loo sadburin, arrinkaana nebigu waa uu diiday sala allahu calay wasalam. Xadiiskii Nucmaan binu Bashiir radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: aabbahay ayaa wuxuu isiiyey siismo gaara aniga oo carruurta kale aysan uusan siinin. Marka hooyaday baa la hadashay, waxay ku tidhi: waxaa wiilka aad siisay aniga ma ku qancayo ilaa Nebi Maxamed sala allah alay slam aad soo markhaanti gelisid inuu arrintaas ma u jeedaa wiilka Nicmaanihi inuu gaar u leeyahay nebiga aad soo markhaanti gelisid. Kadib Nucmaan wuxuu leeyahay: aabbaa ila soo tegayo, nebiguu ii keenay sala allahu calayh wasalam. Markuu nebiga ii keenay ayuu ku yidhi: nebi Allow, ka markhaanti noqo, wiilkayga Nucmaana cadiyadan baan si gaara u siiyey. Nebigu markaa su'aal buu weydiiyey: akullu waladika acdaytahu mithla haada buu ku yidhi. Carruurtaada oo dhan kan oo kale ma siisay? Wiilkan waxa aa siisay carruurtaada oo kaleeto ee maaragtay guriga kuu joogta kan oo kale ma wada siisay? Marka wuxuu yidhi: maya, nebi Allow, wiilkan unbaan waxaan siiyey. Nebigu markaa muxuu yidhi? Ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Waar Ilaahay ka baqa oo carruurtiinna cadaalad u sameeya. Oo markaa dee ilmo wax siiso, ma u jeedaa, kan kalena wixii wax la mida waa inaad siisaa si siman. Wiil iyo gabarna loo u kala badin mayside, waa inay u siman yihiin. Waa inay u siman yihiin. Haddaad nin qof hanti badan haysa tahayoo Kan lacag siisay, kan inta in la egana siiso weeye. Laga hadli maayo markay xaaja timaaddo, taasi kuma jirto. Dee masalan ilmaha xanuunsan oo daweyn buu u baahan yahay, midna waa caafimaad oo waa maxay, waxba ma qabo. Looma jeedo dee kan dawada qaba ee xanuunsan kiniin baa siisay, kanna kiniin sii looma jeedo. Hawsha halkaa maaha. Ee waxa loo jeedaa waa wixii kaleeto oo siisaas, waa cadaaladda wey. Waxa farqi u dhexeeyana kala ogow, almusaawaad waalcadaala. Musaawaad waa dadka in la simo. Diinta islaamku taa ma qabto. Diinta islaamku cadaalad bay qabtaa. Cadaaladdu marka waa maxay? Haddii qofna xanuunsan yahay, qofna uu caafimaad qabo, cadaaladdu maxay keenaysaa? Dee kan xanuunsan dawe oo cunto dawe iyo dhakhtargee weeyaan, kanna meeshiisa waa caafimaad qabaa, uga tag. Laakiin musaawaadku muxuu keenayaa? Si ay isuman yihiin, kana dhakhtargee, kana dhakhtargee weeye buu keenaya haddii musaawaad laga hadlo, ila waa in la simee. Marka diinta islaamku musaawaad ma qabto, cadaalad bay qabtaa. Marka nebigu muxuu yidhi? Ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. War Ilaahay ka baqa oo ilmihiinna markaa cadaalad u sameeya. Cadaalad la'aantu waa waxyaabaha keeni kara qof waalidku markuusan cadaalad ilmihii u samayn inuu qaar ka mida carruurta ay colu noqdaan oo waalid caasib ay ku noqdaan. Waxyaabaha sababi kale ka mid tahay oo dee waalidku markuu jacayl gaara oo maaragtay xaggii maaliga, qalbiga laga hadli maayo, oo way dhici kartaa waalidku ilmihiisa inuu kala jecel yahay xagga qalbiga. Kaa qalbiga Ilaahay kuu qaban maayo subxaana wa tacaala. Oo Soomaalidu maxay tidhahdaa? Waalidku ilmihiisa ma kala jeclehe, iyagaa iskala jeclaysiiya. Waxaa dhici karta midkood inuu baarri kuu yahay oo kuu furfuran yahay oo wax badan kuu sameeyo. Kaas waa haddii maxabbadii qalbiga. Laakiin hadday timaado xaggii maadiga, midka sidaa kuugu baariga ah oo waxa badan kuu samaynaya iyo midka kaleeto oo laga yaabo arrimaha inuu xoogaa ka gaabiyey, xaggii siismada adduunyada waad ka samaysaa, waad ka samaysaa. Waayahay, xaqa toddobaad oo uu leeyahay ilmuhu oo uu ku leeyahay waalidka, xaqu alraxmati waalxanaan. Waa waalidku inuu naxariisto ilmihiisa, hooyo ha noqdo ama aabba ha noqdo, inuu waalidku u naxariisto ilmihiisa. Naxariistu waa hooyooyinka, dee naxariista waa ku badan tahayba, laakiin waa laga yaabaa aabbayaashu xoogaa xagga naxariista ilmaha loo naxariisto inay iyaga kaga yar tahay xagga hooyada. Hooyo waaba hooyo, laakiin guud ahaan waa lagu leeyahay. Dee hooyooyinka laftigooda ma sinna, oo waxaad arkaysaa hooyo ilmaheedii aan u naxariisan biduuni dembin, wax uu galabsay ay isaga jirin, isagoo isma saqiir ah, ilmo yar isagoo ah, inay xuquuqdii uu ku lahaa oo naxariista hooyanimo ah inay ka maqan tahay hooyadaas. Dee hooyooyin baa tina iyo dumar baa tina, waa laga yaabaa inaad aragteen qaar ka mid ah, anigaaba arkay oo soo joogay ilaa ilmihii laga wareejiyey. Ilmahaasay hooyadaas u dibindaabiyanaysa markii laga yaabay wax u dhibana ayan jirinin. Qaar baan goob joog u ahaa. Marka way jirtaa. Marka xaqu raxma in ilmihii loo naxariisto oo la baro naxariista hooyanimo iyo naxariista aabbannimo, ile isagoo ilmaha kani berri ama aabbuu noqon doonaa ama hooyuu noqon doonaa, waa lagama maarmaan. Marka hooyada iyo aabbuhu inay ilmaha ku tarbiyeeyaan naxariis. Saa darteed baa la yidhahdaa dadka orfanayaasha iyo meelaha ku soo koraho aabbayaasha iyo hooyayaasha ayan soo tarbiyeynin, inta badan waxay noqdaan dad naxariis laawayaala oo dadka aan u nixin. Maxaa yeelay maxaa ka maqan? In lagu tarbiyeeyo oo la baro maxay? Naxariistii aabbanimada iyo naxariistii hooyanimada ayaa ka maqan. Waxaa sugan nebiga sala allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mid ah wiilkii uu awoowaha u ahaa ee la odhan jiray Xasan baa u yimi. Markaasaa nebigu dhunkaday sal alla ly slam. Markuu dhunkaday saxaabi baa arkayey la odhan jiray Alaqrac ibnu Xaabis baa ag joogay. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay oo anigu waxaan leeyahay 10 ilmood, lii 10, 10 baan dhalay oo ii jooga, mid ka midana weliga iyo Allahay ma dhunkan, mid ka mida weliga iyo Allahay hee ma aanan dhunkan. Dhunkantu waa dhunkashadu waa naxariis, waa jacayl ilmaha maaragtaaye lagu beerayo weeyaan qalbigiisa. Marka nebigu muxuu yidhi sal ly slam? Arrinka ha samayn, waayo man laa yarxam laa yurxam, man laa yarxam laa yurxam. Qofkii aan naxariisan looma naxariisto. Macnaha qofkii addoommaha iyo addoommada aan u naxariisan, isagana hee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaa uma naxariisto. Marka Aqraxow, Arrinka ha samaynine, ilmahaaga dhunko. Arrinkaas dee hooyada waa iskaga badan tahayba, laakiin waa laga yaabaa waxa ay ku yar tahay ama aan samayn yaa waaye aabbaha laga yaabaa inuu arrinkaasi ku badan yahay. Marka aabbaha waa laga rabaa ilmihii inuu dhunkado, naxariisna uu muujiyo. Dhunkashadu marka waa maxay? Waa naxariis iyo qalbi qabow wey. Marka waalidkii saasaa looga rabaa xuquuqdaas ee aan sheegnay ee dhowrka ah ama aynu tirinay ee uu ku leeyahay ilmihiisu inuu waalidku ilaaliyo ayaa looga baahan yahay. Dabcan way jiri karaan xuquuqo kaleeto aanan sheegin oo aan ka tegay, aniga ma wada soo koobaya saan idiin sheegaya, wax ka mid ah ayaan sheegayaa. Insha Allahu tacaala waalid, weladkaaga iyo ilmahaaga xuquuqda uu leeyahay si maxaa yeelay maalinta qiyaame waa lagu weydiinaya. Sidii xadiiskan akhriyey, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Mid kastoo innagana ka mid yahi waa ilaaliye, maalinka qiyaamana wuxuu ilaaliyaha ka aha waa la weydiinaya. Ilmuhu marka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha waalidku uu ilaaliyaha ka yahay, hadduu yahay aabe iyo hadduu yahay hooyo labadaba. Marka ilmihii xuquuqdiisa aan ilaalino. Kelmaddeeda intaasaan kusoo koobayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.